Halkee joogtaa?
Hargeysa.
Hargeysa joogtaa. Waan gartay. Wejiga ma bur bay kuu soo mariyeen? Shiikhow, asaa rabo inuu ku daawado. Shiikha asaa rabo. War walaal, belo ku daawatay.
Asxaabtu.
War waa mid waalanoo hadda ka hor aan ku adkeeyo weye midda saa soo qoreyso. Ubax hooda jooji.
Waxaa ku adkaysa mala. Oo kaalay, oo kaalay, sheekh Muxuu ku adkee?
Walaa, anigu ma rabo cawradaada fiiri.
Oo kaalay, sheekh muxuu ku adkeeyaa? Allaba, sheekhyada soo kuwii lahaa waxba laguma adkeyn karo. Waa runtii been.
Walaal dee fiiri, qof aanan rabin anigu maba rabo dee marka miyaan isku
Oo kaalay, markaa gabdhaha ma ku daadisaa? Gabdhaha ma ku daadisaa hadday ku jeclaadaan?
Dee qofkaan rabin walaal kuma rabi, orod guriga hooyada aadaan ku dhahaa.
Oo marka hore maxaa la sheekeysanaysay?
Oo yaan la sheekaystay?
Soodiga laba qof aan ku daadiyey.
May, inantaasaa qolkeyga igu timaaday, sheekha waan ku rabaa ee tiri. Walaal, waxaan ku yidhi anigu bas igama banaano.
Sheeqada sootii afar loo banaynaya, xilmaadu boos keliya ku dheganaatay.
Sheekhyada afar looma been, nin walboo rag oo kaalintiisa ka soo bixi kara Ilaahay u baneeyey afarta. Sheekh bas looma banayn.
Okay, aduu afar ma kasoo bixi kartaa?
Dee taata adi shaqadaada ma haddaan hal ka soo bixi karo, afar ka soo bixi karo.
Waa qaldan tahay. Gabdhaha intaa quruxdaa la soo hor fadhiisatay iyo garwi la soo hor fadhiisatay ha odhan waan ku daadinayaa. Afarta haddaana buuxin karaan. Mukayaalaha xilligu mukayaalaha xidho jiruu gaadhay. Gabdhaha haddaa afarta boos buuxin karaan ama ashukaasanaanin daa soo hor fadhiisanin.
Dee walaal, dee nimanka way tuuriyin, ha aadaan. Anigu waxay iga soo doonayeen, anigu bas wey waa anagoo diyaarsanan fahantaa.
Oo Maxay soodigan u sheekaynaya? Ma nin dhan oo ii sheekaynaya leedahay?
Anigu ayagu uma sheekeynayo, barnaamij iyo talooyina usoo gudbiyaa iyo wixii anfacaya, ma garato walaal.
Yaa kuuri usoo gudbi? Yaa kuuri usoo gudbi? Ma cid usoo gudbisay waaye?
Adigoo su'aal weydiin hadda ummad maxaa u sheegtaa?
Sheekada soo ku
Adigoo adiga live soo gashay, eeg, adigoo adiga live soo gashay, aniga waxaa idhi Ilaahay subxaanahu watacaala iyo nebigiisa Nebi Maxamed sal alay wasalam baa balliq
Anu gabadh alayhi salaatu salaam, anu gabadh calaftoonaan ahay, anu gabadh calaftoonaan, ninkii yaa shaqi karo yaa shaqaya, laakiin anu sidaada de isma qarqarinaayo.
Marka walaal, haddaa calafdoonta sida dharkii miyaa TikTok isku xaysiin ya?
Laa ilaaha ila Allah waxaa rasuulullah. Waraahe, midna kuu sheegaa, sheekhow.
Dee walaal, eeg eeg, gabadhu calafdoon markay tahay, gabadha tii gurigeeda joogi jirtay oo gurigeeda laga soo doonan jiray ee is asturi jirtay ee dhuumin jirtay, soo ma aha?
Oo calafka guriga haddaa anu raadsin calaf baa imanaya.
Waxa marka noloshan eeg noloshan intay TikTok timaada afka soo walaa sug, noloshan waxay marka intay TikTok timaada dharkii oo u qurux badnaa kusoo labisanayso, afka guduudsanayso, maxaa laga wadaa marka taas?
Dee walaala, gabadh baana, gabadh kasta waa inay qurux badnaato weeyaan. Haddama inay qoshqosh soo martay aragto foolxumo badnaada ka soo fadhiisto.
Dee walaal, gabadhu waxay ku qurux badan tahay inay asturnaato, gurigeeda joogto, gurigeeda loogu yimaado, laga soo doonto, laga soo doorto.
Oo ninka guriga igu imanayaa waay markaa. Dee anigoo anigoo aan la sheekaysan.
Nin wanaagsan ilaahay ka cabsanaya. Marka ma TikTok baad intaa soo kada dhigi walaal?
Oo Calafka guriga isoo qaraacaya waa kee?
Okay, bes bes, sheer awdan kuu sameynay, mudgal hal mar. Waaryaarahe, gabadhaas waa calabdoon, waad u joodaan.
Waree, waa qaldan tahay. Waree shiiqa, waa qaldan tahay, ma ku caayi kara, xishood, ceeb weeyaan, iga xishood shiiqa, iga
Ee walaalayaal, Ilaahay ka cabsade. Ma anaa eri haddaaya TikTok waxaan u imaadaa gabadh calabdoon ah, ayada sooma dhin, afkeeda sooma ka dhigin.
Laa ilaaha illa waa ka haystaa shiiqa, waa kaftamaya, waa ka haystaa, jacaylkayga bay daawanaya, iga xishood.
Jacaylkaaga markii edab darana waa dayuus be. Jacaylkaaga muxuu TikTok kugu ogolaaday? Quruxda horta waa kaas hadaa waxaan ka hadlaa.
Jacaylkayga ma caayi kartid, Jacaylkayga xog.
War walaa dhegta kuu socon. Waaryaarahe walaa, salaamu calaykum, naga qari cawradaada bilaa calayka. Haddaa rabto inaan isla hadalno, si walaalnimo ku hadalno.
Wakaa.
Waxaan
Ku soo.
Aag, jacayl waxba kama sheegaya, laakiin waxaan u sheegayaa nin waliba zawjadiisa iyo xaaskiisa halkaa TikTok intuu keeno la neekiyo, misna fiidiyoyo iska soo duubto, aanan qiiroonin, aanan maseereynin, inuusan nin ahayn, inuu baaba yahay. Halkaasaan ka sheegaya, ka caddeynaya. Eeg, Raggii hore fiiri ah.
Walaa waa qaldan tahay, waa qaldan tahay sheekho. Stop, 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 saaxiibka.
Okay, sug, may runta sheegi. Raggii hore waxay ka qiiroon jireen cadayga ya Cali inuu haayaan jeclahay radiallahu canhu, intuu cadayga saa u qaaday, gabadhiisa caday ku cadaysanay, intuu saa u qabtuu ku dhahay, yacni cadayahow, haddaad ahaan lahayd wax la dila misna waxa si la yeel, waa ku dili lahaa ku dhahay. Afkaa quruxda badan saa u gashay, qiiro iyo maseer wuxuu ka qabo, adigana waa diiga igu kacay. Wallaahi billahi tala aan raali inaba kama ahaanay gabadhayda mise xaaskayga inay TikTok timaado.
Okay, dhegeyso, dhegeyso, sheekho, sheekho, waa hadla, sheekh hadlo.
quruxdeeda iyo naashnaasheeda iyo nacnacay iyo buskudka ani ay ugu talagashay inay banaankaa keento, mid walba iskaabulan uu daawdo, wallahi inaan raali ka noqonayn, taasna lagu kala tegi.
Sheekho, dhegeyso. Waraa shiiqo, dhegeyso.
Haye, okiyaala khatara kuwaas.
Aad fiiri.
Ah.
Aniga ma ogola inaad TikTok soo galo, kowdhe.
Haye, waa iskeenta yiraade. Haye, 300 degree ah isbedeshaa. Rrac.
Dhuumashaa kusoo kalaa, kowdhe, laakiin dee joog degan ee inaad dee wax asxaabtii waqti iskala qaato oo u sheekeeyo oo wax khayr la ama wax wanaagsan u sheekeeyo, aniguna waan rabaa isna asxaabtii rabaa.
Oo asagu raali mu ka yahay? Raali mu ka yahay?
Daar maalin baan shukansanayaa, daar maalin baan shukansanayaa.
Dee waa ha shukaansan mise shukaansan, waxuu nagama gelin, raali mu ka yahay asagu?
May, raalli kama aha.
Dee waxaa u joogtaa khalad ah. Marka hadduu ku daawanaya, hadduu ku arkana, waa niyo gabadhaasi asturo, haddaadan asturi karin mas-uuliyadda uma qaadi kartid.
Miyuu qabaa? Maya, miyuu qabaa? Hadduu meher igu xidhan tahay.
Iska dhaaf niyo.
Maya, hadduu meher igu xidhan yahay hadhe, waan uga bixi lahaa social media, laakiin meher iguma xidhna dee, xorriyad baa la haystaa. Xorriyad qowl oo kaas.
War walaal, waa bilaa xorriyad. Qof muslim oo Ilaahay ka cabsanaya saa tahay, gabar ilaahigeeda lahaa tahay, xorriyadaan haystaa
Dee qofka muslimka qofka muslimka miyaa qaawanaya shiiqo? Waa igu gafaysaa ilaa hadda shiiqow, asxaabteeda dhow kugu xanaaqsan yihiin.
War asxaabta waxay igama gelina, waa dayuusiin ayaga. Xitaa hadday ay kugu raacsan yihiin adoo halkaas dhegahaaga iyo marna micnaha ay dhano madahabkaa tusin.